Waxaa inoo hayaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo stuudiyaha igu weheliya. Shirwac, haye.
Wagaaga Falastiin ee aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay jaamacadda teknolojiyadda iyo weliba sayniska ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa soo bandhigtay gaari gacanka inta badan lagaga tukaamaysto amaba lagaga adeegto dugsiyada waaweyn, aan idhaahdo dukaamada waaweyn, kaasoo ay sheegeen in uu dadka u fududaynayo in ay iyagoo aan culays badan dareemin ay ku soo adeegan karaan, islamarkaana ay alaabahooga kusoo qaadan karaan. Gaari gacankan oo lagu magacaabo Belletron ayay khubarada farsamaysa sheegeen inuu yahay mid si fudud loo maamuli karo, islamarkaana qofku marka uu jaranjarada kala soo degaya adeegiisa uu keliya u baahan yahay inuu xakameeyo, iyagoo intaasina sii raaciyey inaanu keliya ahayn gaari gacan lagu adeegto, balse sidoo kale mustaqbalka loo isticmaali karo tagsi ahaan amaba gaadiidka duula ee dunida haatan kusoo kordhay oo kale. Cilmi baarayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay horumarinayaan nooc kale oo loo adeegsan karo inuu gaadiidka duulaya ama hawada ku jira iyagoo aan dhulka usoo degin uu ka caawin karo haddii ay dayactir u baahdaan, sida haddii ay la rabo in baytariga laga bedelo amaba diyaaradaha qaar haddii ay wax deg dega u baahdaan iyagoo hawada ku jira ugu geyn karo. Gaari gacankan duulaya ayaa hadda qaadi kara alaab miisaankeeda uu dhan yahay amaba uu ka yaryahay, aan idhahdee, 7 pound, taasi oo ka dhigan inaanu weli awood u lahayn in uu soo qaadi karo adeeg dhammaystiran oo qoyska ku fillaan karaa muddo hal toddobaada. Geesta kalena, saynis yahano ku sugan dalka Colombiya ayaa sameeyey hindise cusub oo ay sheegeen inuu ka ilaalinayo shinnidu in ay dhibaato ka soo gaadho sunta cayayaanka lagula dagaalamay inta badan dhirta lagu buufiyo. Cilmi baarayaashan ayaa sameeyey hindise cusub oo ay sheegeen inuu maskaxda shinnida ka ilaalinayo inaanu dhaawac ka soo gaadhin haddii ay soo maraan amaba ay dul fadhiistaan dhir suntaasi lagu buufiyey. Tallaabadan oo lagu soo bandhigay jaamacadda Rosario ee magaalada Bogota ee caasimadda dalka Colombia, islamarkaana ay iska kaashadeen khubro kala duwan oo ka kala tirsan jaamacadda Doora, ayay sheegeen in hal abuurkani uu salka ku hayo cunto nafaqaysan oo ay shinnidu cunayso, kadibna ka caawinaya inaanay waxyeelo soo gaadhin suntaasi aanay ka soo gaadhin, taasoo inta badan shinnida aynu ognahay ee manaafacaadka ay bulshada u leedahay. Islamarkaana waxay khubradani sheegeen in haddii suntaasi ay gaadho shinnida ay waxyeelo gaadhsiin karto jidhka iyo weliba garaadkeedaba, iyagoo intaasina sii raaciya inay aada uga baaraandegeen xaddiga cuntada iyo weliba waqtiga la siinayaba. Cuntadan ayaa marka shinnida lagu quudiyey amaba la siiyey ay khubaradu sheegeen in natiijada soo baxday ay muujisay in shinnidu ay weli baranayso hanaanka qaadashada iyo weliba la qabsiga cuntadan daawo ahaanta loo siinayo, iyadoo sidoo kalena ay qaadanayso go'aano wanaagsan marka ay cunto. Hindisahan ayaa hadda tijaabo ku jira, waxa aana lagu wadaa in hadda la eego sida ay ula qabsato marka ay ku jirto nolosheeda caadiga ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii saxeexay habraac qayb ka ah isfahan ammaanka qaranka ah, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay in dowladda Maraykanku ay xaqiijiso inay weli hoggaanka u hayso teknolojiyadda garaadka macmalka ama artificial intelligence, iyadoo sida oo kalena la doonayo in laga feejignaado in dalku uu dhibano u noqdo waxyaabaha ku shaqeeya garaadka macmalka ah haddii ay soo maleegaan dalalka uu Shiinuhu ka mid yahay. Warqadda isfahamka ah ayaa tilmaamaysa in garaadka macmalka ah ee kombiyuutarada artificial intelligence kuna tilmaantay xilli teknolojiyaddu ay qeexayso, iyadoo oo lagu qaabeeyey in laga hortago in garaadka macmalka ahi uu waxyeello u geysto xorriyadda dadka rayidka ah amaba xuquuqda aadamaha. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka warfidyaenada la hadlay isagoo magaciisa qariyey ayaa xusay in hay'adaha ammaanka Maraykanku ay u dhaqangelinayaan noocyadan teknolojiyadda ah dariiqyo la socda ama barbar socda habraacyada jira, iyagoo intaasina sii raaciyey maadaama dalka Shiinuhu uu ka mid yahay wadamo yaqiinsan fursadaha ay ku casriyeynayaan islamarkaana ay wax kaga bedelayaan awoodahooda sirdoonka iyo weliba militariga, iyagoo adeegsanaya garaadka macmalka ah, islamarkaana ay tahay in Maraykankuna uu kordhiyo dhaqangelinta iyo weliba adeegsiga artificial intelligence. Habraacan ayaa lagu dhisay amar fulineed oo sanadkii hore lasoo saaray, kaasi oo lagu faray dhammaanba hay'adaha dowladda Maraykanku inay yeeshaan siyaasadihii ay ugu ruqaansan lahaayeen adeegsiga garaadka macmalka.
Daawadayaal, xubinteenii teknolojiyaduna waa naga intaasi. Waxaan dib idinku celin doonaa Falastiin Axmed Iimaan. Haye Falastiin.
Aada umahadsan tahay, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Waxaan ka helay gaariga duulaya ee aad adeegaaga ku shuban kartid, Shirwaco. Marka ma la sheegay in uu adduunyada inteeda kale usoo gudbi doono?
In Falastiin, hadda waa tijaabo uun iyo hindisiyo lasoo bandhigay diyaaradaha yar, droneska iyo waliba marawaxadaha lagu xidhay. Marka tijaabada uu ka baxo, islamarkaana uu si rasmiya u dhaqan galo, ha qariibsan ama ha fogeysanin maalin dhow in gurigaaga adigoo jooga aad telefoonkaaga ka dalbata adeega, gaarigaa yar kuu soo qaado, albaabka kuu soo hordhigo. Marka waa waxay hadda hindisaheedii la wado, hase yeeshee dhowaan inay dhammaystiranta la filayo.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxaa uu ahaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo nala socodsiinaya xubintii sayniska iyo teknolojiyadda.